Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayeen kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay u fadhiisatay doodii ka taagnayd doorashadii ka dhacday dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shaakir ee Towfiiq uu cabasho rasmiya uu ka gudbiyey arrintaasi. Natiijada doorashadii Galmudug ayaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in la baabi'iyey, iyadoo go'aan xasaasi ah uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee dalka ay qaaday dacwad la xiriirta natiijada doorashadii Galmudug ka dhacday, kadib markii xisbiga Towfiiq uu maxkamadda u gudbiyey cabasho ka dhan ah natiijada doorashadii looga dhawaaqay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka natiijada doorashadii Galmudug iyo haddii ay suuragal tahay in dib loogu laabto hanaankii doorashada. Arrintan ayaa si weyn ugu soo ifbaxday kadib markii cabashadaasi uu gudbiyey xisbiga Towfiiq, waxaana arrintan ay dhaawac weyn u geynaysaa doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo markii hore la tilmaamay in muran xooggan uu ka taagnaa qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo doorashada ka dhacaysa deegaanadaasi aada u diidanaa. Cabudwaaq ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga diidanaa doorashadii ka dhacday Galmudug, iyadoo dhowr mar khilaafaad iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo halkaasi uu ka dhacay. Si weyn ayaa isha loogu hayaa isbeddelka go'aan ee halkaasi ka dhaqangeli doona.
Rajadii uu ka lahaa hogaaminta maamulka Galmudug ayaa si toosa god ugu dhacday Liibaan Shuluq kadib go'aankii qaraaraa ee maanta ka soo yeeray maxkamadda sare ee dalka. Ma lahan racfaan ama meel kale oo dib loogu laabto, keliya waa in loo hoggaansamo. Waxaa kale oo looga gudbi karaa in la gaaro heshiis siyaasadeed iyo xal la xidhiirta doorashooyinka dowlad goboleedkani. Durbadiiba waxaa si carale uga falceliyey xildhibaanada ku haybtaa Liibaan Axmed Xasan, kuwaas oo diiday go'aanka maxkamadda ka soo yeeray. Xildhibaan Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cagaweyne, Wasiir Fiqi iyo xubno kale iyo si toosa go'aanka maxkamadda u dhaliilay, iyaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Tani waxay muujinaysaa saansaan hor leh oo Galmudug mar kale ka soo ifbaxaysa. Markii la tanaasuliyey hogaamiyihii xafiiska joogay Qoorqoor, waxaa haatan loo gudbay marxalad xigta oo khilaaf lixaad le ka dhex abuurtay siyaasiyiin markii hore suuqaanad ku jiray. Sheekh Shaakir guul iyo libin ayuu ku tallaabsaday, waxaana lagu wadaa warbaahinta inuu la hadlo dhowaan. Kolkii hore waxaa cabasho iyo tabasho qabay xisbiga Tawfiiq iyo qaar ka mid a axsaabta kale ee doorashada ka qayb galay. Haatanse siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan la shaqaynayey iyo xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ayaa u muuqanaya kuwa ka gadoodsan go'aanka maxkamadda. Baashe Yuusuf waxa uu dhigay taariikh kadib markii uu qaatay go'aan ay qaraar tahay in la qaato. Tuhun kale ayaa soo ifbaxaya, kaas oo la xidhiira kuluglahaanshiyaha arrintan ee xafiiska madaxweynaha qaranka. Inkastoo kolkii hore Madaxweyne Xasan awooddiisa Liibaan Shuluq lagu sharaxay oo laga tanaasuliyey Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo la loolamayey, haddana xilligan waxaa soo ifbaxaya madmadow xooggan oo ka dhex jiray Liibaan Axmed Xasan iyo xafiiska madaxweynaha dalka, taas oo sabab u noqotay in go'aanka maxkamadda uu noqdo mid ka duwan kii la rajaynaya, oo ah in la meel mariyo natiijada doorashada si la mida midii Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Arrintu waa ay isku qasan tahay, waase la kala bixi doonaa maalmaha soo aadan oo si toosa ayaa la filayaa wax walba inay u caddaadaan. Arrintani sidoo kale waxay ku soo aaday xilli bannaanka uu imaanayo madmadow iyo khilaaf xooggan oo ka dhex jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA. Waxaas oo idil waa qodobo isku qasan marka la eego qaanadda ay ku wada jiraan ee galka deegaanada Galmudug. Doodda haatan waxay tilmaamaysaa suurtagalnimada in dib loogu laaban karo go'aanka maxkamadda. Inkastoo maxkamadda sare aysan lahayn rafcaan iyo meel looga laabto, haddana waxaa loo ogol yahay garsooraha go'aanka gaaray iyo kuwa ku hareeraysan inay go'aanka dib u fiirin karaan. Taas waxay ku imaan kartaa in heshiis laga gaaro dhammaan natiijada doorashada oo Sheekh Shaakir lasoo qanciyo. Waase qodob aan aad loo rajahayn. Waxaa kale oo adag in loo hoggaansamo go'aanka maxkamadda oo doorashadii dib loogu celiyo, dadweynuhuna ay dib u dareeraan. Waxaase haatan miis ka saaran maangaalnimada doodda la xidhiirta in doorasho dadban loo gudbi karo, taas oo si siman lagu loolami karayo murashaxiinta dhammaantood. Tani waxay hami iyo hadaf ku beeraysaa Qoorqoor oo kol horeba iska tanaasulay, haatanna jooga xafiiska Galmudug ugu sarreeya. Xildhibaanada Liibaan Shuluq taageersan waxay ku andacoonayaan in madaxda qaranka Soomaaliya qaarkood ay arrinta ku lug leeyihiin. Sida ku cad qoraalka Wasiir Fiqi uu daabacay, Yuhuudda ayaa ku lug leh go'aankaasi, inkasta oo afka Carabiga uu ku qoray. Waxaa kale Oo soo ifbaxaya maangalnimada la xiriirta in Madaxweyne Xasan uu doonayo qof aan Liibaan ahayn oo Galmudug loo dhiso, tanna uu ugu marmarsiyooday si meesha looga saaro doodda la xiriirta in natiijada doorashadu ay tahay mid aan lagu qancin. Waxaa kale oo go'aanka maxkamadda laga dhadhaminayaa in arrintan wakiilada beesha caalamka lagu tusinayo in hay-adaha garsoor ay yihiin kuwo markaasi daafuran oo lagu kalsoonaan karo, arrintaasna lagu sii gogol xaarayo doorashooyinka heer federaal. Waxaa kale oo jira tuhun la xidhiidha in Baasha keligiisa uu qaadan karo go'aan ka duwan midka Madaxweyne Xasan uu doonayey, taas oo taariikhda uu isku diiwaan gelinayo. Wax walba waxaa la filan karaa maalmaha soo aadan in si daafuran ay u soo ifbaxaan.
Wax caddayn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Towfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye, goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, wakhtigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa wakhtigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkooduu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Towfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Towfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegaysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlayay qof video duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefankiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlayay. Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan. Waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay boonti taabato, waa la filayay inay wax sheegato gaara, laakiin marnaba lama filayn.
Xildhibaan, ee maxkamaddu caddeynay keentay oo ay go'aanka ku diiday. Adigu waxaa sheegtay in habraacii saxdaa la maray. Maxaa ku caddeynaysaa?
Annaga maxkamadda wax caddayn oo ay sheegtay oo aan aragnay ma jiro ilaa haddeer. Guddoomiyaha maxkamadda lahayn fursad waxay u yeelatay waafaqsan.
Maxaa tallaabo qaadaysaan marka hadda, maadaama Maxay tahay idinka hadda?
maxkamadda ee soo saartay? Xukunka maxkamadda ee soo saartay waxaa ku sheegtay inay ahayd in dadka reer Galmudug la isku diraayo. Ma maxkamadda dadka isku diraysa?
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun aan waafaqsaneyn sharciga, waxayna ka shaqaynaysaa dadka inay iska hor keento, waxayna ka shaqaynaysaa in maamulka uu firaaq dastuuriya meesha ka dhasho. Waxaana noo muuqato in dalkan laga soo horjeedo doorashooyinkiisii tooska ahaa oo dalka guud ahaan ka dhacay, si gaara maanta ay taagan tahay Galmudug. Waxaana ku jira gacmo shisheeye. Waxa ku jiro ma ahan maxkamadda iyo xisbiga Towfiiq iyo dad loo kale ma ahane, gacmo shisheeya ku jira oo ay noo muuqato inay ka shaqeeyaan dalka inay kala geeyaan.
Maxkamadda qaldan oo idinkaas?
Maxkamaddu waxay soo saartay inay khalad tahay waa sheegnay, doorashadiina in la dhili karana waa ka hadalnay, in goobaha dacwadda
Hor iyo xalaale ay dhacdo dadka taageersana ahay, laakiin waxaa diidanahay in la isxoogo. Isxoogitaana dhacay. Marka dadkan xaqay leeyihin, waa dacwoodeen, maxkamadina waa sida ay wixii u aragtay.
Dacwada waxaa ku jirtay in maxkamadda leef laga dhigo. Haddii maxkamadda leef laga dhigi lahaa, horta maanta go'aanka maxkamadda sax miya iyo sax maaha ma la isku qaban lahayn, oo li'anna dadka dhan waa iska garsoorayaal. Li'anna hadda adoo jooga haddii laba qof ee doodo, qofta saxan iyo qofta qaldan waa fahmay ma oo marka dadka dhan garnaqi lahaa, laakiin taas lama samaynin. Doorashada iyo isteebyada ay marta maaha. Waxa waaye ururadii doorashada ka qayb galay waxay sheegeen in codadka la xoogay oo doorashooyinkii, waxayna keensadeen cadeymo, fiidiyoyaal. Adinka waa arkaysiin fiidiyoyaasha qaar oo meelo seejooyinka sugsug. Adinka fiir, wariyaha waa adinka tababara u baahantiyaa baarlamaanka camal. Waxaa jirto seejooyinka waa arkaysaa idinka xataa miidiya aheedeen, doorashada waa ka qayb gasheen, dad la garaacayo, kuwo oo kaarar lagu wado weelal. Aniga sideyda horta.
Qofka ugu horreeya oo xildhibaan ah oo isdiiwaangeliye ahaa, oo markii la isdiiwaangeliyayo doorashooyinka kow la bilaabayo suka waan kuu soo wadaaye, waa isdiiwaangeliyey. Waxaa aaminsanaa sidaydan waaba rabaaba in laysdoorto oo doorasho hor iyo xalaale ay dhacdo, dadka taageersana ahay, laakiin waxaa diidanahay in la isxoogo. Isxoogitaana dhacay marka dadkan xaqay leeyihin waa dacwoodeen, maxkamadiina waa sida ay wixii u aragtay iyo caddeymihii loo keenay ay ku qanacday. Waxaa la rabay inay ku darto, maadaama guddiga doorashooyinku uu qaladaadkaas dhacay asaga sabab u ahaa, guddigana inay kala dirto. Qodobkaasay iloobeene, hadday ka gaaraan hadda ha ku daraan kaas.
Natiijadii soo baxday xildhibaano baarlamaanka.
Qof baarlamaanka, xildhibaanka, qof ataa hadduu xildhibaan ahayn, qof suu rabay hadday yacni adiga haddii adoo oo wax xoog ku haysto wixii lagaa xukumo waa xanaaqay, moogtahay, xukunkaa sax maahana dhehe. Marka saas waaye, yani wixii ay xoogayeena laga celiyey, waa xanaaqsan yihiin, wax kaloo dhibi ma jiraan.